Aan nacabahay wuxuu ummadda wuxuu dhimaa Mahad Salaada.
Afka furtay, sidoo kalena sheegay inuusan ku qanacsanayn maamulka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare, sidoo kalena aada dabcan oga mid ahaa mucaaradkii mucaaradi jiray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Senator Muude waa Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay fadhigii aqalka sare ayaa waxaa markaasi uu weerar ku qaaday taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu senatarku sheegay in xilalka ugu badan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA lagu safay amaba markaasi la siiyey dad uu sheegay inay ehel dhow u yihiin Mahad Maxamed Salaad oo deegaan doorashadiisa xildhibaannimo ay ahayd maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu xilkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu ku taxay beeshiisa, taasi oo uu ku tilmaamay ku takrifal awoodeed uu sameynay. Wuxuu Muuse Suudi Yalaxow sheegay in uu yahay Mahad Maxamed Salaad mulkiilaha dowladda ee xilligan, amar uu isaga lahayn aanan la qaadanayn. Maalin hore waxaan ka hadlay, waxba lagama soo qaadin, ma ogi meesha loo roorayo. Sharciga NISA ummadoo dhan ayuu ka dhexeeyaa, lama rabo in qof gaara uu gacantiisa ku jiro, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa, 12 xil oo qoraal ah ayaan jeebkayga ku jira, waana hal beel keliya oo hadda uu qoray Mahad Maxamed Salaad. Dadkan in la aaso wax aysan ogeyn looma baahno, yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu durbo bilaabay ku takrifal awoodeed, uuna keligiis wixii uu rabo ka sameynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo ahayd fal lagu markaasi dhaliilayay kooxdii haatan ka horreysay madaxda dalka hogaaminaysay uu hoggaan ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku takrifal awoodeed oo intii uu hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA joogay lagu eedeynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida haatan uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxowna, waxaa haatan awooddii hay-adda ku takrifalayo Mahad Maxamed Salaad. Xilalka muhiimka ah ee NISA ayuu sheegay senatarku in Mahad Maxamed Salaad uu hal beel markaasi siiyey ilaa hoggaanka ugu sarreeya ilaa iyo midka ugu hooseeya. Waxa uuna markaasi sheegay inay kala yihiin dekedda, garoonka, maaliyadda, hoggaanka ciidanka, hoggaanka tababarada, hoggaanka gobollada, hoggaanka la socodka sirdoonka, nootooyinka iyo dhulka, hoggaanka sadka guud, taliyaha ciidanka garoonka, taliyaha ciidanka duufaanka iyo taliyaha guud ee ciidanka NISA. Taliye Muuse Salaad wuxuu xilka NISA u qoray hal beel oo keliya, ummadda kale waxa uu u reebay idinka ayaa og, awoodoo dhanna isaga ayaa leh, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatarkan ayaa dabcan Sabtidii guddoonka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu xilligaasi ku doodayay inuu rabay inuu markaasi goobjoog ka noqdo sharciga hay-addiisa ee laga doodayay, islamarkaasina wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraad dheeraad ah, taasi oo uu sheegay in waxba laga soo qaadi waayey oo hadalkiisii uu noqday hadal la iska yiri. Sharciga NISA oo muddo doodiisu ay ka socotay golaha aqalka sare ayay ansixiyeen senatarada kadib markii uu guddoonka cod u qaaday maalmarinta sharcigan, waxayna sidaasi NISA ku yeelatay 53 sano kadib sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso. Inkastoo weli ay jirto doodo isdabalmarsan, kuwaasi oo ku aadan in NISO iyo sidoo kale hoggaan weliba oo yimaado uu sameynayo ku takrifal awoodeed oo ay kuwa qaar ku doodayaan inaanan loo dulqaadan doonin. Si kastaba ha ahaatee, eedeynta Muuse Suudi Yalaxow, senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid weyn oo meel yar aanan dhici doonin. Dabcan wuxuu ka mid yahay dadka markaasi dabcan aadka uga hadlo arrimaha uu diidan yahana aanan qarsan oo bannaanka la yimaado. Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa cod aqlibeed leh ku ansixiyey sharciga uu Muuse Suudi Yalaxow ku tilmaamay inuu yahay mid ku takrifal awoodeed sababi karo, oo haatanba uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad xilalka sare ee hay-adda NISA uu ku taxay shakhsiyaad ay isaga isku beel yihiin. Wuxuu tiriyey dabcan xilal badan oo uu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban, kuwaasi oo ay dhammaantood hayaan shakhsiyaad aada ugu dhow Mahad Maxamed Salaad, ama markaan ka hadlayno qaab qabiil ah aada ugu dhow agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shir guddoomiye kala fadhigii lagu ansixiyey sharcigii NISA. Ajanduhu kulankaasi wuxuu ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Halka midka saddexaadna uu ahaa ansixinta hindis sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Senatarada golaha iyo wasiirada waa wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xige ayaa markaasi ka dhageystay akhrinta koowaad ee sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxayna gudagaleen akhrinta saddexaad ee sharciga hay'adda NISA. Waxaana markaasi dood iyo soo jeedin sharciga senatarada qaar ay ka qabeen ee la gudagalay ansixintiisa. 31 senatar ayaa ogolaaday meelmarinta sharciga NISA, 3 senatar ayaa diiday, halna waa uu ka aamusay. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xaga ayaa senatarada aqalka sare uga mahadceliyey ugu dambeyntii meelmarinta sharciga hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo meesha ka saaray la sheegay inuu meesha ka saaray tabashooyin iyo caqabado badan oo ku xirnaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Maxamed Salaad oo xilkan loo dabcan ansixiyey kadib markii uu hoggaanka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ama shanaad ee sanadkii tegay ee 2022 ayaa waxaa markaasi loo soo jeedinayay hoggaankiisii maalmihii ugu horreeyeyba dhaliilo badan oo ay ugu horreysaan inuu jiro dayacaad amni oo markaasi ka taagan magaalada, waa magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad ayaa hoggaankii hore ee NISA wuxuu aada ugu dhaliili jiray in dhibaatooyinka amniga ka dhaca Muqdisho ay ka gaabsadaan oo aysan ka hadlin. Hase yeeshee dhaliishaasi markii uu hoggaanka la wareegay isaga ayay dib ugu soo wareegtay, oo waxaa haatan aada loogu dhaliilaa in aamusnaantii uu dadkii ka horreeyey ku dhaliili jiray uu isaga dabaqay ama uu ku dhaqmayo oo wixii uu dhaliili jiray uunan waxba ka bedelin. Si kastaba ha ahaatee, sharcigan ayaa aada loogu kala aragti duwanaaday. Marka laga soo tago aqalka sare, doodiisu waxay si lamid ah ka taagneyd golaha shacabka ee Soomaaliya oo dabcan ah ilaa iyo haatan ansixintiisu lagu tilmaamo inaynan ahayn mid dhab ah. NISO waxay sanadihii aan kasoo gudubnay ka mid ahayd hay'adaha ugu hadal haynta badan Soomaaliya, kuwa dowladeed ayaan ka hadlayaa. Waxaa markaasi dabcan ah jira dadyo badan oo hay'ad nabad sugid amaba sirdoon inay Soomaaliya ka jirto horey ugu baraarugsaneen, hase yeeshee haatan la socdo dhaqdhaqaaqa ah ee dabcan hay'addaasi. Inkastoo ay jiraan guulo badan oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheeganaysay intii uu hoggaanka la wareegay Mahad Maxamed Salaad oo ay ugu horreyso dagaalka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku guul sheegasho ay hay'addu sameyneyso, haddana dhaliilo badan ayaa kor wareeganaya marka la fiiriyo aragtiyo ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay midda uu soo jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo ah in hay'addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay hal beel kuwa ay ku wada taxan yihiin hoggaankeeda. Wuxuu dabcan senatarku laftiisa isweydiiyey su'aala: maxaa loo reebay dadkii kale? Hadalkii dabcan uu sheegay ee ahayd in Mahad Maxamed Salaada la horkeenay aqalka sare ayaan sidoo kale dhaqan gelin oo uu senatarku ka cabanayay, sheegayeyna in hadalkaasi uu sheegay aanan waxba laga soo qaadan, hase yeeshee dhaliishu uu jeedinayo ay noqon doonto midda sii jirta.